Ayaan maaragtay ku dayna moogiye, ninkii shalay kuweennii dhintana ay ka faka waayeen, kuwii noolaana maaragta laayey, kuwii dhintana soo fagay, khayrka maynaan rajaynaynin, laakiin madaxweynaha ayaan tusayna insha Allahu samar iyo dulqaadna intaasaan u suubinnay. Waxaan caddaynaynaa maanta haddaan annagu Ahlusunna Waljamaaca nahay inaynaan u dulqaadanaynin ninkaas wixii oo wada, inaan u dulqaadanaynin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi wax ka qabtaan. Arrimaha diinta iyo awqaafta oo diinta qaabishaneed oo mas-uulka noo aheed, mas-uulkii loo dhiibay in uu beddelay barnaamijkii wasaaradda, uuna u beddelay barnaamij uu ku fidinaayo caqiidadiisii faasidka aheed oo dalkan u sababta noqotay qaraxa iyo maaragtay u sababta noqotay ayuu faafinayaa. Wuxuu samaynayaa masaajiddii waxaa lagu wareejin rabaa wahaabiyo. Masaajidkii haddeertaan Sheekh Axmed Suufi oo 50-ka sano intaas dhisnaay, warqaddiisii waa qoran tahay. Ducaaddii oo wasaaradda ka qoraayey wuxuu ka dhigay wada wahaabiyo, firqo gaara ayuu ka dhigay. Wuxuu u istaagay inuu maaragtay fikrigiisii faafiyo oo maaragtay fikrigii saxda ahaana uu ka soo hor jeesto, dadkii ahalka u ahaana uu la dagaalo. Taasina ballantii aan isku ogeyn ma ahayn. Waxaan rabnaa marka inaad ogaataan arrintaasi. Haddaan waxay dib ugu laabto shirkii loogu tala galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay oo loogu tala galay in hoggaan culummadu ay leedahay oo diinta lagu ilaaliyo lagu dhisay, inuu manhajkiisii beddelay ouna ka dhigay qolo gaara waxaaliya. Ninkaasi ballantii waa ka baxay, hadafkii iyo ujeeddadii oo maaragtay wasaaradda laga lahaayna wuu beddelay. Waxaan leenahay annaga insha Allah markii horeba madaxweynaha madaxiisa ayaan maaragtay ku dayna moogiye, ninkii shalay kuweennii dhintana ay ka faka waayeen, kuwii noolaana maaragta laayey, kuwii dhintana soo fagay, khayrka maynaan rajaynaynin, laakiin madaxweynaha ayaan tusayna insha Allahu samar iyo dulqaadna intaasaan u suubinnay. Waxaan caddaynaynaa maanta haddaan annagu Ahlusunna Waljamaaca nahay inaynaan u dulqaadanaynin ninkaas wixii oo wada, inaan u dulqaadanaynin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi wax ka qabtaan oo aynaan aqbalaynin haddaan Ahlusunna Waljamaaca nahay, una taagannahay inaan caqiidadeenna difaacanno, u taagannahay inta yaroo qabuurihii noo hartay inaan la fagin dooni ma doonayno, mana aqbalayno. Inta yartaana inay dhimatana aqbali mayno. Hadafka oo maaragtay shalay ninkaasi dagaalka uu ku waday inuu maanta qalin ku fuliyo oo maaragtay fikrigii uu ku dhiso maanta uu madaxweynaha dhinac ka soo baabi'inaayey inuu asagana dhinac ka dhisa ma aqbalayno. Waxa la doonaayo oo la wadana waa khawaarijtii oo shaati loo gelinayo waaye. Marka insha Allah ilaa idinkiisa waxaan doonaynaa, ilaa idinkiisa arrintaasi Ahlusunna Waljamaaca way ku fadhisaa, go'aamahad ayayna ka qaadatay. Go'aamadeedana waxaa ka mid inaysan ninkaasi u dul qaadanaynin wuxuu wado. Haddii ay dowladdu wax ka qaban weysana, waxaannu arkaynaa inay madaxda dowladda laftigeeda waxa uu wada ay raalli ka tahay. Waxaan aqoonsanaynaa marka si deg dega in arrintaasi looga jawaabo. Ahlusunna Waljamaacana waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogto, waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ogaato ee u dhidhido, ayna u istaagaan difaaca diintooda iyo caqiidadooda iyo dalkooda inay u istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo aan la idinka lahayn, oo si toosa idinkaga soo warramaysa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiya. Codka aad dhegaysateen waayahay, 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 waayahay. Ninkan afka ka ubriyoonaya ee Lusunna Waljamaaca sheeganaya wuxuu weerar ku yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Khawaarij waayuu leeyahay, argagixiso weeye. Xasan Sheekh madaxiisaan ku dhaafnay, awlow dadkeeni laayay. Laakiin maalmo ka hor, shalay oo u dambaysay, maxaan kuu sheegay? Ninkan waa Habargidir. Hadda ogow, Habargidir waayo. Habargidir maalmaha soo aadan Mukhtaar Robow iyagoo kabaa la dulmarayaad arki doontaan si taageero loo helo. Mukhtaarkana iyagaa ku shaqaysta, hadda ogow. Sidaasi ma idiin sheegnay?
Culimadoodii ma yahay kuwaan? Okay, horta ninkan hadda dhawaaqaaya magaciisi maxaa la yidhahdaa? Inaan baranno waayo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ahlusunna iska dhaaf, waa group la sheegto, annagoo dhan Ahlusunna ah. Aweys Cabdi Cali ayaa lahaa. Aweys Cabdi Cali ayaa lahaa. Wuxuu u dhashay Habargidir, wuxuu ka sii yahay Cayr, wuxuu ka sii yahay Cabsiye Cayr. Cabdiqaasin lafta uu ka dhashay waay iyo Goobaanle. Iyo ninkan saan u hadlaya xagguu degan yahay ee Lasunna sheeganaya? Guryihii qaranka Soomaaliyeed, caymiska oo warshadda baastada marka la aadaayo loo maraayey, meeshaasuu xoog ku degan yahay, meeshaasuuna ku digriyaa. Guri ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay ayuu degan yahay. Soo baara, waxaan idiin sheegayno. Aweys Cabdi Cali baa lahaa ee Lasunu sheegan, meeshaasuu calankiisii ka taagtay ee Lasunna. Agoonta iyo tiinta, may iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo Hawiye, cashuurtii laga soo qaaday iyo tiin iyo agoon, hantidii maguuraanka dadweynaha Soomaaliyeed lagu dhisay ayuu ku digriyaa. Horaan kuugu sheegay, diinulkaartayaal waayaan ku dhahay. Guryaha dowladda iyo boosaska dowladda intay qabsadaan bay masaajid ka dhisayaan si aan looga saarin. Haddii aad tiraahda ka bax warya, ama guriga Ilaahay baad duduminaysaa lagu leeyahy, waaba lagugu jihaadayaaba, si xoolihii la dhacay hantida maguuraanka ah ay u haystaan. Ninkan hadda sidaan u dhawaaqaayo, ogow, waa nin Cabsiya Cayr ah, guri dadweynuhu haysta, caymiskii qaranka soo ma taqaanid, xaruntii isagaa degan. Bal wax ka dhe waaya. Horta hal mid ii qira, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur way cayn doonaan maalmaha soo aadan. Daraad ma idiin sheegay? Hadda marka kuwii xataa culimadoodii laakiin aan la ogeyn ee guryaha dadka haystay fagaaro ma taagan yihiin? Aweyse Cabdi Cali oo kale ma ku bilaabeen Daahir Calasow iyo? Okay, waxaan u malaynayaa hadalkeenna markaan idiin sheegno maalmo gudahooda ama sanad ama bilooyin wuu isfuraa, Ilaahay amarkiisi. Waxaan sheegaynaa xaqiiqo waa, Ilaahayna xaq baa lagu caabudaa, beenbeen laguma caabudo. Waay, Mukhtaar Robow waan kusoo noqonaa haddana, sawir kale aan ku tusaa. Isla iyagaa macnihii ku shaqaysanaya, isla iyagaana dacwoonaya. Fahniya, sawiraan ku tusaa, sawir yaraan ku tusaa haddana. Sawirkaan ma taqaanaa? Ma garanaysaa sawirkaas? Sawirkaan ma taqaanaa? Sawirkaan ma taqaanaan? Ninkan Yunis ayaa la lahaa ama Yunis, qof walba si u yaqaano. Waa nin Habar Gidir oo Saleebaan ah. Guddigii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hadda uu ka laabtay, laakiin uu dhisay daraad, lambarka sideedaad fiiriya warqadda, lambarka sideedaad, magaca sideedaad, Yunis ninkan waayo. Ma garanaysaan ninkan? Ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Soomaalida qofka dilaayo ma taqaano, qofka dilaayo maba taqaanaba he Soomaali. Okay, ninkan ma taqaanaan Soomaan? Ma maqasheen Axmed Godane? Ma maqasheen Axmed Karataay? Mahad Karate, Mahad Karate iyo Axmed Godane kuma dhigin, iyo Mukhtaar Robow ku dar, Muqdishow kuma dhigin. Kan wuxuu ku dhigay ma ogahay dadka.
Waxa uu ninkan ku dhigay Muqdishow ma oga. Madax jebinta xarakada Al-Shabaab nimanka ugu sarsareeyuu ahaa. Xamar eber ninka dadka dhiga kan waa number 1. Way badan yihiin dadka laayay, kana number 1. Haddana maantay guddigii xajka dadka loo xiray ayuu ku jiraa. Waay, Mukhtaar Robow ma isagaa soo xushay? Maya, waa la sanduleeyey. Habar Gidiruu u shaqeeyaa Mukhtaar. Qor baa la yidhi ninkan si toosa Shabaab ugu jira hadda, connected duurka iyo magaalada. Waa kan magaca guddigaasi waa ku noqon doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Lambar 8 Yunis haddii laga waayo malaha beenlow baan ahay. Bal aan eegno insha Allahu tacaala. Magacyada waaba haayay guddigaasi. 1 2 3 8, number 8 ya lambar 9 waayo, cafwan, lambar 9, lambarka sagaalaad fiiri guddiga wasaaradda diinta ay qortay oo hadda ka noqotay. 1 Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, 2 Ibraahim Robow Cali, 3 Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, Cabdinuur Macalin Maxamed 4 waaye. Lambar 5 Xaaji Maxamed Khayre Aadan, lambar 6 Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, 7 Aadan Sadiiq Maxamed, 8 Doctor Qadar Xaaji Daahir, lambar 9 Yunis Cumar Axmed. Ma taqaanaa kaan ku dilaayo marka? Dadka Muqdisho joogow, ama Hawiye noqo, ama Raxweyn noqo, ama Dir noqo, ama Daarood noqo, war adiga kaan ku dilaayo ma taqaanaa? Maba garanaysidba. Marka aniga waxaan la yaabanahay Habar Gidir intay Mukhtaar Robow u tagtay ay tidhaahdo kuma ammaanayna, waa ku caynaynaa si taageero aad u heshid. Haddaan ku ammaanno laguma taageeraayo, laakiin waa ku soo caynaynaa si lagugu soo hiiliyo. Ya oo haddana isla si loo caayo guddigii ay iyagu qorqoreen Habar Gidirta uu shaaciyey, markii la fahmayn uu ka noqday, haddana caydii la taagan. Waa kan ragga guddiga lagu daray Yunis, ninka ugu khatarsan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waysaan qabaa, nin kaga khatarsan Muqdisho ninkan ma jiro. Siduu u laayay khatarta weli uu la taagan yahay. There is no, ma jiro ninkan ninka khatarsan oo macnihii madax jebinta Al-Shabaab ku jira oo Muqdisho khatar ku ah kuna haayay dadka laayay, ninkan ka khatarsan maba jiraba. Guddigaana baryo looguma darin, meesha isagaa maamula, iyagaa maamulaya. This si fiican u fiiriya. Sacuudigana waxbuu ku soo bartay, Madiinaan u malaynaya. Si fiican u fiiriya. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Qaraxaa ka dhacay, bug bug, haddana bug. Xamarweyne ka soo horjeedka shirkadda Dahabshiil waa la qarxiyey. Dahabshiil waayahan qaraxa iyaduna loo saanyaday, because baad baa laga rabaa, baad Tarabiyaana iyo meel walboo xarumo ay ku leedahay. Waxaa weeye waa lagu dayayaa. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan u gudbaynaa Muqdisho maxay ku waabariisatay Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku waabariisatay shanta qaaradood jawi cusub, argagax leh, cabsi leh, dhac leh, boob leh. Qof walba karinta uu leeyahay maantuu wadnuu farta ku hayaa. Laakiin sharcigan meeshuu ka shaqayn doono uma badna inuu Hargeysa ka shaqayn doono iyo Boorama iyo Lowyo Cadde, amaba uu ka shaqayn doono Laascaanood iyo Burtinle iyo Garowe iyo Bandarqaasin. Xitaa Dhuusamareeb inuu toos uga shaqayn doono u malayn maayo. Hiiraanna warkeedaba daa, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Baraawe waa laga quustay. Marka walaalayaal, sharcigan kolley Muqdisho ayaa dadka lagu dhici doonaa, qabiil qabiil loogu beegsan doonaa, lagu baabi'in doonaa sida muuqata. Laakiin waxaan rajaynayaa shacabku ay hubaysan yihiin, in badan waa u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud Iyo tiimkiisii gacanta ku haya Damujudiid, shacabka Soomaaliyeed waxay ku bilaabeen baadii marka laga reebo wadajir oo guryaha qofkii villo haysta $600 oo baada laga qaadayo marka laga reebo, qofkii jiingad haystana $150 laga qaadayo laga reebo, dhaca iyo boobkaad ogeydeen markaan xagga iska dhigno, waxaa la yidhi dadka qasab ku ammaana xukuumadda Damujudiid. Waa soo baxaysaan, qasab baad ku ammaanaysaan, waxaadna caayaysaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo nidaamkiisii waad caynaysaan, waa sandulle. Because sharcigii hadda la ansixiye maano haa, ammaanta waa in la bilaabaa. Marka ma diidan tahay marka inuu yahay dictator? Dadkii oo baahan iyagu waxay soo cunayaan beer Damujudiid, waxaa weeye hadday rabaan qamri bay cabayaan, dhaylay cunayaan, way soo moollaysanayaan. Dadkii oo baahan oo geelo lo'doodii la qashay oo ma arkaysa guryahooda iyagoon dhiibi karin laga cashuuraayo, haddana baad laga qaadaayo. Waa cashuur iyo baad labay kala tahay. Cashuurtana waa gooni, baaddana waa gooni. Hadda ma fahmaysaa? Haddana waxaa la leeyahay bannaankaa soo istaagaysaan sidii Waqooyiga Kuuriya, maaragta Pyongyang, dadka bannaanka yimaadaan qasab ay macnihi ay ku ammaanayaan, qasab ay ku sacbinayaan. Marka madaxweynaha meesha uu soo maraayo, saacado ka horna waa inay joogaan, saacado kadibna waa inay joogaan markuu meesha ka dhaqaaqi kadib. Soo moogid sidaas oo kalea macnihi dadkii la yeelaya hadda Muqdisho le waayaa. Intaas qodobka ugu dambeeya, meesha loo yaqaano Baydhabo, sida qorshaysan 15-ka bishan Maarso shir ayaa ku qabsoomi doona oo maamul goboleedyada ay ku shiraayaan. Shirkaasi isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalka ah shaqo iyo shuqul kuma lahan, maadaama heshiiskii uu ka soo baxay. Shirkaasi maamul goboleedyada aayahogay kaga tashanayaan. Marka waa marka aan kuu sheegayey, ciyaartu hadha hadha hadday dhaaftay bug, haddana bug bay gaaraysaa. Shirkaasi waxaa marti gelin doona qaranka Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland ayaa marti gelin doona shirkaasi sida qorshaysan. Haddaan qorshaha wax iska bedelin, dhammaan maamul goboleedyadan meeshaasay imaan doonaan, waxayna ka tashanayaan arrimo fara badan dalka jihadii loo qaadi lahaa. Waxay ka tashanayaan maamul kasta lacagaha dunida Soomaaliya ay siiso in aanan dowladda federaalka aan loo soo marsiinin, awalaa Mayland aan loo marsiinaynin Xasan Sheikh waxooda awalay qaadan jireen, in maamulada kalena sida Lafta Gareen ay noqdaan oo qolo walba ma arkayse lacagteeda toos adduunyada ay u siiso, Damuljadiid aan shilin loogu dhiibin, taasoo ka dhigan in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid la inkiraayo dalkana, maadaama federaal uu yahay. Nidaamkii federaalismka maadaama uu ka booday, wasiirada uu jeebkiisi iska dhistay, uusan la tashan maamul goboleedyada, macnihii uusan la heshiis ahayn, in qolo walba wixii saamiya loogu talagalay dunida, wixii dowladda federaalka intay u dhiibto sidii Farmaajo maamul goboleedyada loo qaybin jiray ay dowladda maamuli jirtay, in meeshaasi ay ka baxdo. Puntland waxeeda gooni in loo siiyo, in ma arkayse Mayland waxeeda gooni loo siiyo, in ma arkayse macnihii Hirshabeelle gooni loo siiyo. Haddii macnihii Somaliland loogu dhiibaayay iyagay u taallaa, laakiin shirkaasi inta ka soo qayb gashay nin walba saamigiisii in la siiyo. Isla markaana waxay ka tashan doonaan aayaha dalka Soomaaliya halkii loo qaadi lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan oo ku daaban iyo tiim fara badan, iyaguna waxay soo saareen warqad iyo go'aan cad ay leeyihiin ma ogolin sikan ku darsasho ah. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raadinayo oo guddiga uu dhisay waxaa weeye oo loo jujuubayo baarlamanka inuu wakhti dheeriya uu ku darsado. Maalin laguma dari karay dheen. Haddii ku darsasho aan ogolaanayno, shalay Farmaajo lama dagaaleen, shalay macnihii annagu ma diideen. Marka maantay in ku darsasho la yidhaahdo unacceptable, ma ogolin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la taagan oo waxaa la taagan ma arkayse Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare hor Soomaaliya ah, oo waxaa la taagan Cabdiweli Cali Gaas oo isaguna ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna Madaxweynihii hore ee Puntland. Macnihii siyaasiyiintii cuslaayoo dhan way ka soo horjeedaan. Marka kulankan maamul goboleedyada iyo dhawaaqa ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynihii hore iyo ma arkaysa madaxweynayaashii hore, isbahaysigaasi waxa uu macnihii uu dhammaan culays ay ku keenayaan shirarkaasi kala duwan iyo qabiilaadka shiraaya, oo Murusado kow ka yahay, oo Xawaadle kow ka yahay, oo Harti Abgaal kow ka yahay, oo Wacbuudhan kow ka yahay, oo ma arkayse shirkii samata bixinta Mudulood Talyaaniga lagu qabanayo, Digil iyo Miriflo Adisababo ku shiray, oo haddana ku shiray meesha loo yaqaano magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira, Shiiqaal oo iyaduna shiraysa, Banaadiri oo iyaguna hadda aayahooga ka tashanaya, qolyaha macnihii suraha dirta loo yaqaano iyaguna ma arkaysa macnihi aayahooga dowladdan ka tashana. Waxaasoo dhan waxay tusaayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii isbaarada ku doontay, isbaarada wax ku dayday in ceega lagu taago, hangool faraaryaana lagu qabto. Marka insha Allahu tacaala shirkaasi maamul goboleedyada ayaa dhacaya. Ciidamada milatariga Itoobiyana hawshoodii way wataan, way kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan stateka Mayland ee ka kooban lixda gobol. Waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Farda la isugu joogo la isuguma faano. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaana ee Bahdhul Bahante waxaa weeye wuxuu ku waashay dhisme mashaariic baala arag gobolka Bari, Bari Berdado, Gaariwaa, meeshii Siwaaqroonta ay u badnayd, dhisme, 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 laamiyada, mashaariicda. Ninkaasi markuu Baydhabo tegey wuxuu yidhi Lafta Gareenaan ka maseeray. Markuu Puntland ku noqday wuxuu yidhi, niyow intaan anigu Farmaajo la dagaashanaa yaa Baydhabo waa ka soo masayruu yidhi. Jidadka arag, mashaariicda arag, wasaaradaha, ma arkaysa dhismayaasha quruxda badan, stadiumka macnihii oo la rabo in laga dhigo sidii Wembley maalahay, garoonka Shaati Guduud oo laga dhigay nooca diyaaradaha Faransiiska midkay kusoo degaan day and night. Wuxuu yidhi ciidamada awoodda badan ee la dhisay. War annaga intaan Farmaajo ku mashquulsanaa qarash aan ku dhiibayo Muqdisho, wuxuu yidhi waaba la idhaafay buu yidhi. Annagoo 98-dii ilaa hadda dowladnimo ku taagnayn, dowladdii Soomaaliyana aan iska nuugaynay laaskeeda, waxaa weeye Lafta Gareen oo 3 sano joogo ayaa 30 sano naga kormarayuu yidhi. Marka sidaa awgeed masayr baa isoo qabtay. Baydhabo markuu ka noqday kadib, macnihii oo doorashadan ay dhammaatay, mashaariicuu bilaabay. Wuxuu yidhi waari maysida warakaa haro, ama aan soo noqdo ama yaanan soo noqon, waxaa weeye waa inaan wax ka tagaa legacy. Marka ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaana gadaal buu ka soo ficnaaday. Ha caqligii buuran buuran caga ballaaran, ninna maaha naagna maan naanaabad isnacday weeye, waa uu ka soo laabtay. Dhismo kaala arag, waaba jeclaanaysaa buu yidhi Baydhabo, waaba masayrayuu yidhi. Hadda marka meel walba markaa aragtid dhismuu ka wadaa, mashaariica la furi, meeluu dhagax dhigi, meeluu xarig ka jari, sidii Lafta Gareen oo kale. Ha waxaa weeye macnihi nabadda waa lagu tarmaa, ma ogtahay? Dagaal ma lagu tarmo, nabadda waa lagu tarmaa buu yidhi Mustafa Abees. Turxaan ka jir baan ku yidhi, belena lama toosiye, war ha taabanin baan ku yidhi. Balaaye lama doonto, haddaad doonatid balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male, aday kugu soo noqonaysaa. Dulmi haddaad samaysidna, hadda ruuxii godob walaal gala nafsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbaaga uu dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadda mooye ka gaboobi maysa. Nafsi maba ka gaboobaysidba, ama si dadban qofka u dulmi ha u dulmin, adigay kugu biyo keenaysaa marka ugu dambaysa baasha, adigu godka kula geli. Marka Siciid Cabdullaahi Deni gadaalsamidii Nebi Yuusuf ayaan ka aragnaa isagana sida Lafta Gareen oo kale. Marka horumaraa socda, shirkaasi uma roona. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuugtamayaa shirkaasi aan ka qayb galo. Adiga ma annaga noo imaanaya la yidhi, xor maba tiide, qof xoraa noo imaan kara annaga. Hadda ma fahmaysaa? Adiga intaa shirka ka soo qaybgeli lahayd, Sheekh Shariifa ka soo qaybgalayaa la yidhi. Waxaa ka soo qaybgeli kara Cabdiweli Cali Gaas, waxaa ka soo qaybgeli kara Cumar Cabdirashiid. Shariif Xasan muu ka soo qaybgalo? Adi markaa nooga soo qaybgelaysid. Kolley hawsha meeshaasay maraysaa, waana hadha hadha insha Allahu tacaala. Qaraxyada dhacaya ma kow ma ahan, qarax hadduu bilow yahay. Ilaahay waxaan baryaynaa ummadda inuu ma arkaysa dhibaatada ka dulqaado. Waxaan isaga tegi doonaa Abakaar, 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 Abakaaray taaganta baasha.
Bemba ninba geedkii uu abuurtay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash saasuu yidhi, ayuu guranaya.
Ajarido la anfiya, aftidoo la aweeya, afar ku xiran afaaraheeda. Cabridoo la aseeya, adhaqado la wataa, ajarido la anfiya, aftidoo la aweeya, afar ku xiran afaaraheeda.
Amuuraheeda aloosan, afkaaraha kala awaaran, aglaaga agooganna amaarada la aadaaraya aqoonyaha aamusan. Amuuraheeda aloosan, afkaaraha kala awaaran, aglaaga agooganna amaarada la aadaaraya aqoonyaha aamusan.
Ayar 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 ayatinka arooryaadkii agunka ubad astaahilkii alifka dabadii akhriskooda ayagoo arag u ambanaya oo ayar u ambanaya. Ayar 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 ayatinka arooryaadkii agunka ubad astaahilkii alifka dabadii akhriskooda ayagoo arag u ambanaya oo ayar u ambanaya.
4 bilood anna afar ku dar, 40 isbuuc afar u aasan, 4000 saac afartooda, afartaasoo buuxsaminba afka kala taagto eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaaraad, anaa Abuu Xafaaya. 4 bilood anna afar ku dar, 40 isbuuc afar u aasan, 4000 saac afartooda, afartaasoo buuxsaminba afka kala taagto eber eber ku aadan tahay.